Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Bahjo Beauty Salon oo waxayd leedahay, walaalahay qaaligaa, soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxay noo wadaa dacar. Dacartaas insha Allah waxyaabo badan baynu ka sameysan doonaa, laakiin fiidiyogan hadda aan ka diyaarinayno dacartan wuxuu ku saabsan yahay timaha, maasha Allah. Marka sidaynu isticmaali doono insha Allah iyo waxyaabahan gadaal kaga dari doono insha Allah isla arki doonaa. Waxaan haystaa laba xabo oo yaryar iyo waxaan haystaa xabadan weyn. Anyway, aniga xabada weyn hadda ka isticmaalaya, labada tan insha Allah waxyaabo kale idin kasoo gelin doonaa. Marka dacartan hadda talaagad baan kasoo saaray, aad bay u qabowdahay. Midda labaadee waa aragtaan, way buuxdaa. Marka dacarta laba nooc bay u kala baxdaa, dacar ama aloe vera, hadba sida aad u garanaysid. Laba nooc bay u kala baxdaa: tu balbalaaran oo waatan tii waaweyneed oo balbalaarnayd, iyo waxaa jirta mid dhuudhuuban oo haddana laba kalar isku jira ah. Marka almuhiim, dacari waa dacar. Marka inay sidaa ku kala duwan tahay ma ahane, yacni waxtarkeedu waa same. Marka hablahayga waxaan leeyahay, hablaha channelka cusub, insha Allah subscribe-ka inoo saara, gambaleelkana furo saa u noqoto daawada u horeeya. Maasha Allah, biyaheedu way buuxdaa, saan u sheegay talaagad baan kasoo saaray. Marka waa inoo jarjaraya insha Allah. La socdo wanaagsan, hablo. Aloe veradeena saanayno kusoo dhamaatay, waa inoo soo googooyey. Marka waxaan soo qabanayaa mashiinka, mashiinkan aan ku shiidaya insha Allah. Waxaan inoo ku dari doonaa saliid. Ani saliid allaale saliidda haysatid baa isticmaali kartaa, hadday tahay saliid saytuun, hadday tahay saliid saytuun iyo hadday tahay saliid seed, saliid qumbo. Aniga tan hadda ku isticmaalaya aan ku shubi doono waa wax yar oo hal qaado xitaa lama dhihi karo, aad bay u yar tahay oo saliid maxay tahay qumbo ah. Marka wax biyo aana ku dari maayo, maadaama iyadu buuxdo oo iyada baruurteedu maasha Allah ay baruur dhammaystiran tahay, maxay tahay, maasha Allah. Marka insha Allah way noo shiidi doonaa. Hablahayga, la socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, waa soo shiiday, mashiinka uusoo dhamaaday. Marka haddii aad rabtidna waa shaqshaqan kartaa, haddaad rabtidna ma shaqshaqanaysa. Anigu maba shaqshaqaayo hadda, laakiin xoogaa yar qaadada dib gadaal kaga reebayaa. Maasha Allah, intaasaa kasoo baxday, maadaama wax biyo aysan ku darin, saliiduna wax saa-id u yar ay ahayd. Maasha Allah, intaas ayay noqotay biyaheeda. Marka timaha ayaad u isticmaali kartaa, maasha Allah. Siyaabo badan baa loo isticmaala aloe verada. Marka hadda sidaan u isticmaalayno waxa waaye, Tinta waxyaaba badan bay timaha kaa saacidi doontaa insha Allah. Haddii ay timahaaga yihiin dadka timaha jajaba, timaha daadashada, timaha bixi waaya, maasha Allah. Marka hablo, waa kan saani kusoo baxday, maasha Allah. Waxay kaa saacidi doontaa insha Allah waxyaabo badan oo timaha dhibaatooyinka ka cabanaysid. Waxaa isticmaali kartaa isbuucii 3 jeer oo kale. Haddii aad heli kartidna waxaad isticmaali kartaa isbuuca oo dhammaystiran. Dabcan timaha inay kuu furfuran yihiin, inay kuu daban yihiin, inay kuu tidcan yihiin, si kastay timaha kuu yihiin waad marsan kartaa. Muhiim ma aha tintaadu hadday daban tahay ama kuu tidcan tahay inaad furfurtid aad marisid, looma baahna. Marka dhaqitaanka ursaa idaa aad dhibsanaysidna ma yeelanayso, maasha Allah. Ur caraf yar oo qurux badan bay leedahay oo aloe verada waa fresh, waad aragtaan hablahayga qaaliga ah. Gabdhaha yararkaa waa loo marin karaa, hablaha waaweyn baa isticmaali karaa, maamooyinka isticmaali karaa, maasha Allah. Makada laha dadka, dad yaryar iyo dad waaweynba, maasha Allah. Waana fresh saa ujeedaan, maasha Allah. Haddii aad heli kartid aloe verada freshka ah, maxay tahay, tintaada waxay kaa caawinaysaa tinta daadashada, jajabka. Gel weeye, maadaama ay leedahay dhacaan yacni isjiidaya, inay tintu tin strong ku noqoto, isjiidaysa, maasha Allah. Sidoo kale waxay ka caawin kartaa tinta bixita waaga tinta ay kugu bixi weydo. Sidoo kale ogoolka ayay la dagaalantaa. Maxay ahayd toy, maasha Allah, lagama sheekeyn karo timaha. Sidoo kale wejiga iyo jirka maqaarka intiisa kalena way wanaagsan tahay, skinka ayay soo celisaa. Marka videogan hadda kuma saabsana oo yacni kama hadlayo ama ma quseeyo jirka, waxaa weeye timaha oo keliya. Marka hablahayga, maasha Allah, ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay oo walaashin Bahja. Markasta waxaan jeclahay wax qurux badan inaan idiin soo geliyo. Marka maxay ahayd toy, aloe verada badanaaba Soomaaliya waa laga helaa, meelaha yacni baadiyaasha, meelahaas oo kale. Haddii aad Soomaaliya joogta ayaa ka dirsanaysaa ama kasoo ka doonanaysaa oo kasoo guranaysaa. Haddii kale yacni meelaha wax lagu gadaa, maxay tahay, lagu gado waxyaabaha cagaarka, maasha Allah. Anyway, si kasta aad ku heli kartid inaad yani haddaad heli kartid waad heli kartaa, yani si kastaba kugu qaadatee. Haddii aadan haysan yacni aloe verada freshka ah, waxaa isticmaali kartaa aloe verada lasoo warshadeeyey oo maxay tahay warshada soo martay. Marka maasha Allah, hablahayga qaaliga ah, walaashin Bahja waxaan leeyahay dee walaalahay qaaliga ah, inaan idiin sharaxay waan jeclahay isticmaalka. Dabcan markaad tintaad marisid, saan hore u sheegay, tintaada hadday daban tahay iyo hadday tahay mid kuu tidcan, hadday kuu furfuran tahay, anyway inta waa marsan kartaa. Marka laba aan kala qaado, hablaha timahoodu daban yihiin oo raba inay marsadaan, waad miiranaysaa. Marka aad miirtid kabacdi baa waxa ku shubanaysaa caagad. Kabacdi tinta waa ku buufbuufinaysaa, bac yar baad ku xiranaysaa. Markii muddo 15 daqiiqo kugu xirnaato, shaambadaada ku dhaqanaysaa, maasha Allah. Haddii aad tahay dadka timahooda timaha kuu furfuran yihiin, tinta waad qayqaybinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, si fiican baa u marinaysaa, waa ku duuduub, waa ku shanlaynaysaa, waa ku duuduubaysaa. Kabacdi ilaa 30 daqiiqo meelaha haddii ku marsanaato ama 2 saac haddaa rabto u daarsan kartaa, hadba adiga inta aad leedahay firaaqo leedahay, waayo waa fresh, yacni wax warshada waxaa soo martay maahan. Markaas ayaad kabacdi iska dhaqaysaa, tintaada dhaqanaysaa, kabacdina shanlaysanaysaa, maasha Allah. Marka hablahayga waxaa idin leeyahay dee maxay tahay, cimilo kastana waa ku marsan kartaa, tu qabow, mid qabow iyo mid kuleyl ah labadaba. Wax kimika ana ma ahane, waa wax natural ah, maasha Allah. Marka habla, waxaan filayaa dee channelka hadaa ku cusub tahay, channelkeena soo booqo, like-ta, commentida intaba, maxay tahay, subscribe-kana saar, gambaleelka furasa u noqda daawadaha horeeya. Wixii kaloo micnihii aad su-aal ka qabtaan waxay iga soo weydiin kartaan barta commentida, insha Allah. Commentida inoo furayaa videoga commentigiisa. Marka hablahayga waxaan leeyahay walaashin Bahja Beauty Salon oo waxay leedahay sida ay nabaday, insha Allah. Intayna kaga kulmayno videoga ku xiga.